Walaalow ama walaalay, bariiskii gacanta waxaad ugu qaaday afka inaad gashatee, waay aad u soo celinaysaa? Sidaasoo kale maxaad u qaadaysaa horta intaa haddayna afkaada gelayn? Marka ugu horeysaba waad qaaday, waxaad og tahay afkaada inaynan dabcan buuxin karin. Markaasaa haafaad gelinaysaa, haafka kalena rab dadaa kula cunaaya, qofaa geeskaa ka cunaaya, qofaa geeskaa ka cunaaya, qofaa geeskaa ka cunaaya. Markaasaa inta firdhiso wixii afkaada ka soo haray ay ku laabanayaan meeshii. Ma ahan sax, waa khalad. Horaan uga hadalnay, haddana waan ka hadlaynaa, berina waan ka hadli doonaa laga yaaba hadduu dabcan xaaladda ay sidan tahay oo dadkii waxba fahmaynin. Fadlan wax garo, noqo qofka dadka ixtiraama. Dadka waxaa ku jira, yani ma ahan un adigoo kale oo maalan qof wuxuu soo tufay ama wax afkiisa uu ka soo saaray rabi karaaya. Hadda adiga okay u aragto, dad aanan okay u arkinaa jira, bal buuxa. Adiga candhuuf qof ma cuni lahayd? Sidaasay dadka qaarkiisa u arkaan. Sidaa darteed adigana sharaftaada uma fiicna, wanaaggaada uma fiicna, ixtiraamka dadka aad la dhaqmayso ma fiicna, waa ixtiraam darro. Sidaa darteeda in kugu filan soo qaado. Adaabta waxay tahay, u fiirso: kul biyamiinika awalan, gacantaada midigta ku cun. Labo, wa kul mimaa yaliik, inta ku xigta ka cun. Sidaasoo kale inta gacantaada ay qaado, haddaad gacanta ku cunayso intaas qaad. Yacni cafwan, inta gacantaada ay qaadda ma ahane, waa inta afkaada uu qaado dheh. Haa, hadalkaasi iska jir, ma ahan sax. Inta afkaada uu qaado, haddii aad soo qabato afkaada uunan buuxinayn, macnaha uunan gelaynin, ogow qalad weeyaan waxa aad soo qaaday, qiyaasta ma saxna, iska soo sax, celi inta aadan afka gelin, iska soo dhin, kadibna sidaa u gasho. Weliba sida ugu fiican inaad saan u cunto. Xilligan anagoo dad waaweyn ah, waa ceeb inaan cunto iyo sida la isu cuno iyo adaabta isu sharaxno, laakiin dantii aa kalifayso dadkeena qaar ka mid ah xaaladda weli ku sugan u arka ama aanan fahansanayn in qofkan candhuuftiisa inaad cunto ama candhuuftaada u cuno in ay tahay wax xun. Dadka qaarkiis normal, caadi. Markaasaa biyihii garaafay ku jiraan, kooba baa yaalla, qofkii soo garaafay soo qabanaya. Saa wuxuu wadaa, isdeji, tartiib, waxaan wayna dabcan gaarayaan oo dadka way ku wada filan yihiin. Marka fadlan, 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 ha noqon qof caqligii iyo maskaxdu Ilaahay siiyey macnaa isticmaalin ha noqon. Ilaahay tabaaraka wa tacala caqli weyna siiyey, garashowna siiyey, waxyaalaha basiidka ah, common sense-ga ah, qof walba uu fahmi karo, carruurta ay fahmi karto. Adigoo qof weyn ah, isku day in aan laguu sheegin. Inta ku xigta cun, gacantaada waxaan aad soo buuxinaysa afkaada qaadayna hee, fadlan soo dhin in afkaada keliya qaada qaado. Dadkana ixtiraam ha ku tuurin. Haddii aad soo qabatana fadlan ha ku celin, xataa at least gacanta ku hayso. Allah ku barakeeye.